Qaar baa isoo weydiinaya nolosha qorigeedii baad qabatay. Dee maxaan qaban lahaa? Noloshaa ii kuftaye.
Iska soo saara gabadhii halkan igula noolaan lahayd. Saddexda waqti dahab bay ku qureecanaysaa.
Gabdhaha magacyadooda la yidhaahdo Sixaam, Saxro iyo Sumayo maalin kasta shaxaaday u taagan yihiin. Xirfad oo dhan ma rabaan inay bartaan. Warshiidka igala hortaga. Sumaya ay soo wacaysa. Wax kale ma rabto, lacagay rabtaa. Haddii ay ogaan lahayd Cajabo Skills, shiid iyo lacag la'aan ma ahaan lahayn. Waa maya. Maanta waxaan rabnaa inaan gabdhaha u faa'iideeyo. Maadaama ay badanaa guryaha iska fadhiyaan, Cajabo Skills waa goob cajiib ah oo lagu barto xirfado kala duwan. Faqri iyo shiid haddaa rabto inaad ka baxdo, laba talo aan ku siinaa. Ilaahay tala saaro, xirfadna baro. Maalin kasta nus dollar qad ah ha shaxaadin. Sidaa u wada jeedaan, Cajabo Skills waxay bixinayaan xirfado aad u cajiib ah sida cilaansaarka, makeup artska oo si qurux badan loo barayo ardayda. Sidee u aragtaa heerka xirfadaada maanta?
Runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya markaan imaanaya Cajabo Skills. Maanta wax badan aan fahmay.
Cajabo Skills hadda discount ayay bixinayaan. Halkii bishii ay ahayd $25, hadda waa $5 keliya si ardayda ugu faa'iidaystaan saddexda bilood ee fasaxa. Ka faa'iidaysta qiimo dhimistaan, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigta iyo iskuullada. Xirfadiina kor u qaada oo kaalaya Cajabo Skills.
Magaaladii Garowe ayaa jooga asxaabta. Bowe, muxuu wadaa odayga?
Asxaabey, maanta qajaarkaana ka wataa, waxaa ku samayn rabo iska qiyaas.
Xaliimo joog, anaa wax ka fiican kuu haaya.
Iga aamus biriqyahow. Weligay noloshayda TDM ma samayn.
Maxaan u samayn waayey? Waa qayb noloshayda ka mid ah.
Hayee qofta waa diyaarsan tahay, xaas miyaa tahay?
Oday, motorkan waa ku dhiman doontaa, iska daa.
Waa ka xumahay.
Waa caadi.
Casho mayla cuni lahayd?
Haa.
Magacaa?
Magacaygu waa Layla.
Tan iyo markii aan kulannay, qalbigaygu wuxuu ku jiraa nabad.
Aniguna sidoo kale.
Haa.
Qalbigayga oo dhan.
Waxaan dareemayaa inaad tahay qofkii aan qorsheeyey inaan helo.
Taasi waa sida saxda ah ee aan dareemayo.
Jacaylkayga.
War dameerka iga reebow. Waa waray. Allah ayuu iwaasinay.
Haye, masku yacnaa?
Wiil yar ayaan rabaa, oday iga qale.
Aboowe, waan kaa helmaa, wax ila qabatid.
Abbaayo, hal qalbi lee leeyahay.
Warbax, awalba Faarax lagu baasta baa tahay.
Ma qaraarehe Xaliimo, caloolkuus.
Maxaad guurkiina bilaash uga dhigteen?
Raggii waa dhammaadeen, waddankiina waa qasmeen. Nin walba oo qoyskiisa quudin kara.
Maxaad guurkiina bilaash uga dhigteen?
Raggii waa dhammaadeen, waddankiina waa qasnaa. Nin walboo reerkiisa masruufan karo.
War hooy, maxaa dhacay? War ii qabta. Ka qabta, ka qabta. Maamo, maxaa ku helay? Aan la iloobin in Somaliland gobol tahay. Habboon inay i guursato.
Waa markii iigu dambaysay ee qalbigaygu dareemo dareen gubasho leh.
Adeer, maxaad ii qaban kartaa? Qalabkaagii wuu tabarbeelay.
Qabiilkay ka guursan lahayd?
Aniga wallaahi.
Ma keligina?
Nimanka Soomaalida naagaha ay bay raadinaa. Arrintaa maxaa ka jiro? War waa odaygii.
Faarax lugaha baasto.
Faarax lugaha baasto.
Xaliimo caloolay.
Waa isdilaa, waa isdilaa adi dartaa, waana kuu xiisi doonaaye.